Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa magacaabay guddi u xil saaran wadahadallada ururada siyaasadda Somaliland. Guddidan uu magacaabay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa ka kooban shan xubnood oo kale ah Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Abubakar Cabdiraxmaan Good, Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo sidoo kale Yoonis Axmed Yoonis, kuwaas oo guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan uu u xil saaray wadahadallada u dhexeeya ururada siyaasadda Somaliland. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah waxyaabaha ay ka wada hadli karaan ururada siyaasadda Somaliland iyo xisbiga Waddani oo iyagu marka ay doorashada noqoto laba arrin kala wata. Ururada siyaasadda Somaliland waxa ay heegan ugu jiraan inay helaan doorashada ururada siyaasadda Somaliland si ay uga qayb qaataan, halka xisbiga mucaaradka ee Waddanina uu doonayo in doorashada ururada siyaasadda Somaliland ay dambayso islamarkaana ay soo horeyso doorashada madaxtooyada Somaliland. Warar hoose oo telefishinka caalamiga heesahan helayo ayaa sheegaya in ururada siyaasadda Somaliland ay waayeen inay la kulmaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si ay uga wada hadlaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka Somaliland, iyadoona ay hadda socoto kaadh qaadashadii oo ay wadaan guddida komishanka doorashooyinka qaranka, walow aan la garanayn doorashada ay hadda dadku u qaadanayaan kaadhka ta ay noqon doonto mata madaxtooyada mise ta ururada siyaasadda Somaliland. Guddidan uu magacaabay guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa lagu sheegay inay wadahadallo la furi doonaan ururada siyaasadda Somaliland, taas oo u muuqata in meesha laga saaray doorashadii ururada siyaasadda Somaliland, maadaama ay ururada siyaasadda Somaliland diyaar u yihiin inay la kulmaan xisbiyada UCID, Waddani iyo sidoo kale Kulmiye, islamarkaana ay ka wada hadlaan arrimaha doorashooyinka ee soo socda.